Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa booqday xarunta tababarada xirfadlayaasha Somaliland ee Bulsho ee magaalada Hargeysa. Waxaana maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka Bulsho ay uga warbixiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta howlaha gacanta ay ku hayaan iyo tababarada ay bixiyaan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddaduu aasaasnaa ururkaasi Bulsho.
Agaasimihii guud ee waxa weeyaan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada uu noogu yimid centerkan maanta xirfadlayaasha Somaliland inuu waxa weeyaan uu arko howlaha waxa weeyaan aanu qabano. Taas waxa weeyaan centerkan aanu u qabano howlo ballaaran uu hayo arrimaha bulshada, sida waxa weeyaan ra'iislayaasha, kaboolayaasha, tumaalada, oo aan doonayno inaan xirfadahan aan waxa weeyaan sare usii qaadno, iyo qaybta waxa weeyaan dumarka iyo inamada waxa weeyaan shaqa abuurka. Dad centerkan waxaan filayaa wuxuu keenay waxa weeyaan isbeddelkii ugu ballaarnaa ee ku dhaca dadkii waxa weeyaan ahaan jiray xirfadlayaasha, inuu waxa weeyaan moralkooga iyo niyadoodii labadaba waxa weeyaan dib u soo celiyo.
Tababaradaasi waxaa ka mid a ay xaruntu bixiso tababarada la xidhiidha dhinaca dhismaha oo kale, waxaa ka mid a paintingka oo kalea ka mid a, accountingka ka mid a, sida xafiisyada loo maamulo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a timajaridda ayaa ka mid a, waxaa ka mid a qeybta maxay ahayday iyaduna sida maxay ahayday hudheeladoo kale looga shaqeeyo, waxaa ka mid a sida loo qoro, maxay ahayday, loo diyaariyo mashaariicda. Waxa weeyaan tababaro noocaa la xidhiidho oo qaarna ay yihiin soft, qaarna ay yihiin shaqo practical oo gacanta laga qabanayo ayaan xaruntan ku bixinaa.
Gudoomiyaha ururka shaqogelinta Somaliland ayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ka dalbaday in la tayeeyo xirfadlayaasha ama farsamo yaqaanada Somaliland si looga maarmo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka u imaanaya arrimaha shaqa.
Farsamadaasi kobcinteeda iyo gacansiinteedaba xukuumaddu aada iyo aad ay gacan u siiso, farsamadan shaqaynteedana ay muwaadiniinta gaar ku noqoto, oo wax alla wixii ajaaniba ee xirfadda mihnada ay muwaadiniintu qabanayaan iyagu loo gaar yeelo, oo ajaanibkii aada iyo aad dibadda howlaha looga dhigo, laga saaro dalka, nalaga kaxeeyo, shaqadii dalka muwaadiniinta ay gaar ku noqdaan ayaanu aada iyo aad usoo dhaweynaynaa. Halkan waxaad shaqooyinka noogu timi xarunta waxa weeyaan in shaqada muwaadiniintu ay leeyihiin ay muwaadiniinta ay ku ekaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xusay in ay wasaaraddu dhiirigelinayso in kor loo qaado xirfadda farsamada gacanta, islamarkaasina ay kaalin weyn ka geysanayaan, islamarkaasina ay garab gelayaan ururka Bulsho si kor loogu qaado farsamada gacanta.
Inay taa ku howlan yihiin waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah, waana ku bogaadinaynaa. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda guud ahaanba waxaa ka go-an in farsamada gacanta iyo sidii dadka khibradooda loo soo celin lahaa in laga shaqeeyo. Hawsha baaxadda leh ee bulshadeenu hayso ee ay ku howlan yihiin ay kor u qaadaana runtii waa ku ammaanan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa nooga go-an inaanu taageerno, waxaa nooga go-an cid kasta oo shaqadii bulshadeenaasi farsamo ahaan ay qabanayeen, cid kastoo qabanaysa oo uusan sharcigu ogolayn inaan wax ka qabanno ayaan insha Allah ku dadaalaynaa, u howlgelaynaa. Waxaa sidoo kale aanu ka shaqeynaynaa sidii bulshada inta nugul dhaqaalo noloshooda kor loogu soo qaado sidii loo heli lahaa, sidii tababaro loogu heli lahaa, sidii hay-adaha caalamiga ah ee maalgeliya farsamada gacanta sidii ay ula shaqayn lahaayeen ururada kan oo kale ah ee bulsho oo kale ah, si bulshadeenna inta farsamada iyo khibradda lehi ay wax u qabsato, farsamadooduna kor ugu soo qaadato, loogana maarmo runtii dadka ajaanibkaa, in haweenka la caawiyo, in farsamada gacanta tababaro la bixiyo, in dadka caafimaadkooda kor loo soo qaado. Howlaha baaxadda leh ay wadaana runtii waxay wax ka taraysaa kobcintii dhaqaalaha iyo badqabka bulshadeena runtii ay leedahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.